Dardaarankii ugu weynaa ee Araweelo haweenka siisay waxa uu ahaa: Ba dagaalama, ta ha guursanina, ja niman badan guursada, xa meherka badsada. Magaalada uu mudaharaadku hoobiyuhu u yahay waa: ba Jigjiga, ta Burco, ja Gaalkacyo, xa Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis iyo Hablaha Reer Hargeysa. In badan baa tirahdeen reer Hargeysa, reer Hargeysa, raggii waad naga haysaan, hablihii waad naga haysaan. Insha Allahu tacaala weliba raggana waanu soo badinaynaa. Nagu soo biro, subscribe noo saar, videogana noo saar, like noo saar, share gare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Shantii qof iyo shantii su-aalood. Guushuna waa dharkii iidka oo iyo afro dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha caawinaya, laba jeerna meel baan ka tuuraya. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan u yeedhaya daawadayaal, Marwo Batuuna la yidhahdaa. Soo kaco, sacabkana loo garaa. Waan ku soo dhaweynayaa Marwo Batuuna, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Hargeysa kaga nooshahay, waxaad ka shaqayso, bal information yaroo kooban.
Waan dhawahay barnaamijkana, waan ku dhawahay. Magacayga waa Batuuna. Waxaan ka shaqeeya, ani wax shaqaa ma hayo, laakiin qurba joog baan iska ahay.
Qurba joog baat, maasha Allah. Waayo, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheeriid baad helaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya ama kasoo qaybgalayaasha, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: hubka ugu weyn ee kijada yaallaa waa, hubka ugu weyn ee kijada yaallaa waa: ba dabka, ta gaasta, ja tibta, xa mooyaha.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan ja oo tibta ah.
Hubka ugu weyn ee kijada yaallaa waa: ba dabka, ta gaasta, ja tibta, xa mooyaha.
Tibtaan ku adkaysta.
Ja oo tibta ah baad ku adkaysanaysaa?
Haa, jawaabtan ku adkaysta.
Kijada waad istaqaanaanoo waa tibta.
Haa, mar kaliya kuula soo baxa wiifkaas.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Hubka ugu weyn ee kijada yaallaa waa ja oo tibtaa baanu ku adkaysanay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Sigadheer waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Sigadheer waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Hawd, ta Sanaag, ja Sool, xa Daadmadheedh.
Iigu soo celi.
Sigadheer waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Hawd, ta Sanaag, ja Sool, xa Daadmadheedh.
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Dadweynahan kugu dhiibaya. Kasoo qaybgalayaal, markii koowaad baanu idiin baahanaynaa. Su-aashii labaad baanu maraynaa aniga iyo Marwo Batuuna. Su-aashuna waxay doonaysaa: Sigadheer waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Hawd, ta Sanaag, ja Sool, xa Daadmadheedh. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Hawd? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Sanaag? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Sool? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Daadmadheedh? Waay, waxaa loo codeeyey ta oo Sanaaga. Inaad ku raacdo, inay ina qaldaan iyo inayna saxaan labadaba way dhici karta.
Waxay u codeeyeen Sanaag miya?
Haa. Siga dheer waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Hawd, ta Sanaag, ja Sool, xa Daadmadheedh.
Walaal, taa ay yidhaahdeen maahay, anuu Daad Madheedh baan ku daystay.
Xa oo Daad Madheedh?
Haa.
Waad ka tanaasushay codeyntooda?
Waan ka tanaasulay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Siga dheer waxa ay ka tirsan tahay, dadweynahan u dhiibinay waxay idhaahdeen waa Sanaag. Waanu ka noqonay annagu iyo xa oo Daadmadheedh aan ku adkaysan.
Haa, xa Daad Madheedh igu adkay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Sanaag. Sacabka u garaac. Tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa, Xaaji Buskudo ah. Soo kacdo, sacabkana loo. Salaamu calaykum Bugsudo, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad Hargeysa kaga nooshaa, waxaad ka shaqeyso?
Wacalaykum asalaam. Waan ku dhawahay barnaamijka. Gaar ahaan waxaan Hargeysa kaga noolahay xaafadaha Koodbuur. Waxaan ka shaqeeyaa gaadhayaha dalka.
Gaadhayaa dalka?
Haa.
Ciidan?
Haa, gaadhayaha dalka Somaliland.
Waaya, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharid baad helaysa. Afar ka mid haddaad garato, shanaad garan weydana afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuray. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: magaalada mudaharaad hoobiyuhu u yahay waa, magaalada uu mudaharaadku hoobiyaha u yahay waa: ba Jigjiga, ta Burco, ja Gaalkacyo, xa Muqdisho.
Ba oo Jigjigan ku adkaysanaya.
Magaalada uu mudaharaadku hoobiyuhu u yahay waa ba Jigjiga, ta Burco, ja Gaalkacyo, xa Muqdisho.
Jigjigan ku adkaysanaya.
Ba oo Jigjiga baad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Go-aankaaga ugu dambeeya waa Jigjiga. Hoobiyaa la ridaa marka la mudaharaado magaalada.
May, laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ja oo Gaalkacyo iyo xa oo Muqdisho ah.
Muqdisho.
Xa oo Muqdisho ah.
Haa.
Baad ku adkaysanaysaa?
Haa, xaa Muqdishoan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: Dhagdheer waxa ay ahayd, Dhagdheer waxa ay ahayd ba sheeko, ta qof, ja hees, xa intaba.
Qof bay haydaa nooloo socda.
Qof bay Dhagdheer.
Haa.
Dhagdheer waxa ay ahayd ba sheeko, ta qof, ja hees, xa intaba.
Ba aan qofaan ku adkaysanaya.
Dhagdheer qof miyaad aragtaa u Dhagdheer?
Muhiim arag, sheekan ku maqlay laakiin de.
Sheekaad ka maqashay, waana qof.
Sheeka weeye.
Sheekaad u guurtay haddana.
Haa.
Ta oo sheeka ah.
Haa.
Dhagdheer waxa ay ahayd ba qof, ta sheeko, ja hees, xa intaba.
Ta oo sheekan ku adkaysanaya.
Ta oo sheekaa baad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay.
Waa intaba.
Sacabka u garaaca.
Sax.
Somali Score ma tahay Soomaali ma joogtaa dalka iyo dibadda labadaba? Gal Play Store-ka oo la soo deg app-ka Somali Score, kalana soco ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkaaga hooyo heer kastoo ay yihiin. Somali Score. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Baytraaf. Ha soo kacdo, sacabkana ha loo garaaco. Salaamu calaykum Baytraaf, kusoo dhowow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Hargeysa kaga nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso, bal information yaroo kooban.
Haa, calaykum salaam. Waan ku dhowahay barnaamijka. Hargeysa waxaan ka deganahay xaafadda Xeraawad. Waxaan ka shaqeeya, waxaan ahay macallimad.
Macalimad baad. Ma dadka waaweyn baad xudhigtaa mise ciyaalka?
Ciyaalka.
Ciyaalkaad xudhigta. Waayo, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuray. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxa ay ku taallaa. Dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxa ay ku taallaa: ba Boorama, ta Hargeysa, ja Burco, xa Laascanood.
Hargeysa.
Ba oo Hargeysa. Dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxa ay ku taallaa: ba Boorama, ta Hargeysa, ja Burco, xa Laascanood.
Hargeysaan ku adkaysan.
Ba oo Hargeysa, ta oo Hargeysa.
Taa oo Hargeysa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Dowladda hoose ee biyuhu hoos maraan waxay ku taallaa ta oo Hargeysa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: afhayeenka Somaliland waxaa loo yaqaana. Afhayeenka Somaliland waxaa loo yaqaana: ba Maxamed Kaahin, ta Faysal Cali Waraabe, ja Cabdiraxmaan Cir, xa Madaxweyne Muuse.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Faysal Cali Waraabe iyo xa oo Madaxweyne Muuse.
Madaxweyne Muuse.
Afhayeenka Somaliland.
Madaxweyne Muuse ku daysan.
Xa oo Madaxweyne Muuse. Afhayeenka Somaliland waxaa loo yaqaana xa oo Madaxweyne Muuse.
Madaxweyne Muuse.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeela wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Faysal Cali Waraabe. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Samsam Cananis. Ha soo kacdo, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Marwa Cananis, kusoo dhawow barnaamijka Salkaad magaalada Hargeysa kaga nooshahay, waxaad ka shaqeyso, bal information yaro kooban.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waxaan galaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka galaa sheedaha.
Sheedaad ka gashay.
Haa.
Waayo, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna lama kaa tuuraya.
Hay.
Su-aashaada koobaad, bismillah, waan kuu bilaabayaa su-aashaada koobaad. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: siyaasiga ay siyaasadiisu fadhiisan weyday waa. Siyaasiga ay siyaasadiisu fadhiisan weyday waa: ba Boobe, ta Buuba, Ja Xagla Toosiye, xa intaba.
Xagla Toosiye.
Siyaasiga ay siyaasadiisu fadhiisan weyday waa ba Buuba, ta ba Boobe, ta Buuba, ja Xagla Toosiye, xa intaba.
Xagla Toosiye.
Ja oo Xagla Toosiye.
Ja oo Xagla Toosiye.
Baad ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaya.
Siyaasiga ay siyaasadiisu fadhiisan weyday waa ba Boobe, ta Buuba, ja Xagla Toosiye, xa intaba.
Xagla Toosiye.
Ja oo Xagla Toosiya.
Ja oo Xagla Toosiye.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Boobe, sacabka garaac. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Xalaawo. Ha soo kacdo, sacabkana ha loo garaaco. Asalaamu calaykum Xalaawo, kusoo dhowo barnaamijka kasalkaad Hargeysa kaga nooshahay iyo bal waxaad ka shaqayso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Hargeysa waxaan ka noolahay xaafadda Jigjiga. Shaqada haddaan isku dayna waxaan maalgeliso.
Maasha Allah, dadkaad maalgelisa?
Dabcan.
Si shirkadaha?
Dadka.
Waayahay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato adigaan ku maalgelin lahaa, dhareed ku siinayna. Afar ka mid haddaad garato, shanaad garan weydo, shanaadaan ku maalgelina, afar dhammaystiran ku siinayna. Laba jeer dadkaa ku maalgelinayo ku caawinaya, laba jeerna laba anaa ku maalgelinaya, laba kaa tuuraya.
Abso.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: dardaarankii ugu weynaa ee Araweelo haweenka siisay waxa uu ahaa: ba dagaalama, ta ha guursanina, ja niman badan guursada, xa meherka badsada.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa, wax isku soo hadhay ja oo niman badan guursada iyo xa oo meherka badsada.
Ja oo
niman badan guursada.
Niman badan guursada.
Dardaaranka ee Araweelo siisay haweenka. Laba ka mid aan kaa tuura, wax isku soo hadhay ja oo niman badan guursada iyo xa oo meherka badsada. Lacagta meherka dadkaad ku dhamaysan bataas.
Dadweynaha u dhow.
Kasoo qaybgalayaal, markii koowaad baan idiin baahanaynaa su-aasheedii koowaad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dardaarankii ugu weynaa ee Araweelo haweenka siisay waxa uu ahaa. Laba ka midaan iska tuurnay, waxaa isku soo hadhay ja oo niman badan guursada iyo xa oo meherka badsada. Imise qof ayaa le waa ja oo niman badan guursada? Imise qof ayaa le waa xa oo waa meherka badsada? Waay, labadeena isku Waad ku raacsan?
Ku raacnay. Dabcan.
Maadaama u dhiibin.
Maadaama u dhibnay, labana ka tuurnay, khasaarnay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Dardaarankii ugu weynaa ee Araweelo haweenka siisay waxa uu ahaa xa oo meherka badsada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada dadku gawaadhida gacanta iskaga qabtaani waa. Magaalada dadku gawaadhida gacanta iskaga qabtaani waa: ba Boorame, ta Boosaaso, ja Hargeysa, xa Burco.
Ja Hargeysa.
Ja Hargeysa. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: halhaystii hadday kubaddu ku dhaafto ninkuyuu ku dhaafin waxa lahaa. Halhaystii hadday kubaddu ku dhaafto ninkuyuu ku dhaafin waxa lahaa. Ba magaalada Gaalkacyo, ta magaalada Garow, ja magaalada Boosaaso, xa magaalada Burco.
Xa oo magaalada Burco.
Xa oo magaalada Burco.
Haa.
Halhaystii hadday kubaddu ku dhaafto ninkuyuu ku dhaafin waxa lahayd. Ba magaalada Gaalkacyo, ta magaalada Garow, ja magaalada Boosaaso, xa magaalada Burco.
Xa oo magaalada Burco.
Baad ku adkaysanaysaa?
Dabcan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: docluhu waxa uu ku yaala. Docluhu waxa uu ku yaala. Ba Sool, ta Sanaag, ja Daadmadheedh, xa Sele.
Maxaa maxaygu doqluhu?
Docluhu waxa uu ku yaalla waa magaalo. Docluhu waxa uu ku yaalla ba Sool, ta Togdheer, ja Daadmadheedh, xa Sele.
Daad Madheedh.
Ja oo Daadmadheedh baad ku adkaysanaysa?
Haa.
Go-aankaagii u dambeeyey?
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Doclaha waxa uu ku yaalaa ja oo gobolka Daadmadheedha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sool sacabka garaac. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudano, intaasi waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeeni Hakis iyo Hablaha Magaalada Hargeysa ood ka daawanayseen barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel. Nagu soo bira, subscribe saar, videogana like saar, share gare. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga, fi amanillah.